Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada qobanahani. Galabta waxaan ku qaadaa dhigi doonaa laba qodob oo aada xasaasi u ah. Qodobka koowaad waa Puntland oo ay ku bilaabatay howlgalkii caloolshaqaystayaasha loo soo adeegsaday ee burburinta amniga iyo xasiloonida Puntland, oo ay wakiil ka yihiin ilmo Diyaano. Waa dul istaagaya. Qodobka labaad aan dul istaagaya waxa weeye Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Aad ogtihiin Xamar waxa uu ka geystay, ayaa raba Columbus, Ohio in lagu soo dhaweeyo oo uu Mareexaan oga niikiyo. Ayadana waa dul istaagi doonaa. Aan ka hormaro Puntland baan ka hormarayaa. Waxaan ka hormarayaa dhowr maado. Waxaa bilowday burburinta ama curyaaminta amniga Puntland lagu hayo oo loo soo igmaday ilmo Cismaan Diyaano, waa Asad iyo Maxamuudi. Horeyna aan idinkugu sheegay oo idinkaga digay lacagta iyo cidday ka soo qaateen iyo hadafka iyo ujeedkoodu waxa uu yahay. Waayo, horey waxaan idinkugu digay in lacag la soo siiyey. Duulaan maanta ay qaadi karaan oo magac leh ma jiro oo ah Puntland lagu qaadi karo. Bal waxaa jira in la yidhaha ila madaxweynaha mandate qaatay oo meesha haysta, doorasho laguma marsiyo lama taalo, wax kale oo sumad looga dhigo dagaalka ma taalo. Waxa keliyoo yaalla waxa weeye saldhigyada in la weeraro, maxaabiista la sii daayo, haddii Alla kuu roo yahay cid allaal ciddii kontrabaan wadda lala jirsado, khamriga lagu dhex iibiyo, xashiishka la iibiyo, haddii Alla kuu roo yahay la difaaco cid kastoo kontrabaan ama hub wadda ama xashiish wadda ama baalka wadda. Amniga Puntland si uu naaquso, si argagixisada iyo ciidanku meesha ku mashquuli lahaayeen ayaga ku mashquulaan. Hore baa taa digniin idinkaga sii. Hadda waa arkay umaynaya. Shalay waxay weerareen saldhigga dhexe ee magaalada Boosaaso. Waxay ku dhaawaceen saddex askari. Waxay xabsiga kala baxeen laba khamriile ama cabtooy ah oo lasoo xiray. Intaa markay dhacday, waxaa hadlay taliyaha ciidanka booliiska Puntland. Saldhigii la weeraray wuxuu yidhi: waxaa weeraray BSF maaha, awoodna anagu maanu amar maanu siin, bal laba askari oo la xiray qaraabadoodii oo ciidan ka mid ahaa ayaa aaday. Ciidan baan nahay oo macnaha BSF baana la yidhahdaa, commander baan leenahay, agaasin baan leenahay, iyo qabiilkoodii bay soo furanayeen. Hadalkaas qaybqasi wuxuu ma inay jamhad yihiin qabiil ah ayuu caddeeyey, inay niman Cismaan Maxamuuda yihiin oo niman Cismaan Maxamuuda laga xiray ay soo furanayeen. Waxa ay laayeenna, saddexda nin oo ay laayeenna, waa niman Cali Saleebaan. Asaga afkiisa wuxuu ku qiranayaa inuu qabiil ahaan u weeraray. Waxaad og tihiin taliyaha qaybta gobolka Bari waa nin Cismaan Maxamuud. Cismaan Maxamuud kan inta ku duulay ma dilin, niman Cali Saleebaan uu dilay. Wuxuu ku leeyahay qabiil ahaan baan kusoo furanaynay, wiilna la ka xiray. Waa qorshayaasha. Tan maaha keliya. Waxaad ogeedeen maalin 7dii May ciidan booliisa, booliis maaha, BMBF ah oo magaalada ka rodaynaya ayaa waxay xog la soo siiyey in soona Shimbiraale dooni hubsidaa marayso. Markay aadeenna, ciidan BSF, BSF tii hore oo mooryaantaana oo brobokisiyo wata ayaa xabadda wada qabtay. Ciidankaa nin baa ka dhintay, kuwaana dhaawac iyo dhimashaba waa yeesheen. Kuwii lasoo qabqabtay tuutahooday qabeen, waa ay inkireen, waxay difaacayeen kontrabaan iyo hub. Waxaan rabaa marka, taas waa warbixinta aan ka siinay. Horey waxaan idinkugu sheegay ilmo Diyaano inay u shaqaynayaan Xamar, in laga soo adeegsaday. Taa caddaynteeda waxaa idinkugu filan Xasan oo ku haya ciidan baa ii jooga meesha oo buuraha Galgalay iga fuliyeen iyo Calmadow bay operation iga fuliyeen. Isagoo le waad maqlayseen. Puntland shacabkeeda iyo dowladdeedaba hal baan leeyahay, labaan leeyahay, laba arrimood baan leeyahay. Shacabka mid baan leeyahay, waxaan leeyahay ciyaalka qowlaysatada ah ee burcadbadeeda ah ee maafiyada ah ee Puntland duminteeda loo adeegsanayo ee aan qajilayn ee lacagta igu shuba noqotay ee aan ka dhigan shalay kuwii Xasan Daahir Aweys la socday, kuwii la socday ururkii Cartaad iyo qaar kaloo badan iyo Caydiid, kuwaasay ka dhigan yihiin. Kuwaas waddaday mareen waa garanaysaan.
Waxaa waddada lagu marsiiyey shacab iyo dowlad wada socday ahaayeen. Waxaan leeyahay shacabka, waxaan leeyahay ka digtoonaada dhagarta caadaqaatayaasha Puntland iyo amnigeeda loo soo adeegsanayo ee lacagta lagu siinayo. Dowladda waxaan leeyahay, madaxweyne, waan ogahay inaad ay kugu jirto cadow shisha haysaysaane, cadowga gudaha u dhimri. Madaxweyne, ka guulaysan maysid cadow shisheeye ah adoo cadow hoose guntaada faganayo, ka guulaysan maysid. Barnaamijkaas madaxda Puntland iga gaarsii, shacabka iga gaarsii, si sheegale. Madaxweyne, markaad gudaha nadiifisid baad bannaanka kuwa ahayd iska celin kardhaa. Madaxweyne, cid kale Xamar cidi kaaga imaan mayso oo Xasan wuxuu lacag soo siiyey waa ciyaalkaas adiga kula haybta ah, waa 150 wiil. Ayaguna maanta waa ogyihi, xataa uma baahna ciidankan in loo diro, in booliis loo diro uma baahna, in military loo diro uma baahna, in PMPF loo diro uma baahna, in Daraawish loo diro uma baahna. Wallaahi waxaa ku filan keliya 700 oo wiil ee BSF t hore kumaandada ahayd ah ee uu Leebag xukumo, kuwaasaa ku filan keliya ee kuwa amar u sii. Shacabka waxaan leeyahay, markii la aado ragga aaday xabad ku ridi mayaane, hoobiyihii bay la istaagayaan. Hoobiyihii casharkii hore wax ka barta oo xaafadaba oo qaxa. Markii ayaga la soo aado xaafadda oo qaxa. Intaasaan leeyahay. Dowladdana waxaan leeyahay go'aan ha ka yeelato, go'aan ha ka yeelato. Xasan halkan Boosaaso godkaana ku jira, godka Xasan ha laga saaro. Xasan godka ha laga saaro. In shacabka la dhibaateeyo, salgyada la weeraro, magaalada khamriga lagu iibiyo, haddii ala kuraya kontrabaanka la soo geliyo, wax loo dulqaadan kara maaha. Amniga Boosaasana waxay siiyaan ka dhammaan. Madaxweyne, godka Xasan Sheekh laga saaro. Godkan Xaafatu Carab ku yaala ee Santos ha laga saaro Xasan. Si kale Boosaaso amni ku noqon mayso. Ilma Diyaanana war hal luuqad bay yaqaanaan. Waa hadda hal language, waa hal, laba maaha, saddex maaha, hal luuqad bay yaqaanaan. Luuqadaasina waa maarta, maartay wax ku yaqaanaan. Ha lagu fahansiiyo luuqadaas. Marka wax badan ku bixi mayaan, dhaqaalo badan ku bixi mayo, ciidan badan ku bixi mayo. Saacadii 2 saac bay qaadanaysaa. 10 hoobiye, 10 hoobiye keliya oo afartan gees looga xiro, oo inta ay xeradu godka ku koobaya dhulka loo jaray koranta, dhulka in loo jaro. Puntland in la badbaadiyaa waa in naf badan loo goyn karaa. Taas way xaqiiqada. Maaha dayuus halkaas soo fadhiya cadaqaata in lagu daawado, la yidhahdo u dhimriya, u dhimriya, u dhimriya. War ninkii caqli leh oo damiir lah wax loo dhimriya. Madaxweyne, wixii caqli leh oo xogaa garasho leh baa loo dhimriyaa oo hadhow kaa xishooda. Bal doqontu ma baqdo mana xishooto. Way baqdaa, ma xishooto ilaa qac ka yeedho. Wallahi ma ka xishoon mayso. Awood waa haysataaye, awood u adeegso. Amnigaa loogu talagalay awooddan aad samaysay aysan ahayn. Dee Xasanna aan u yeerna marka, Xasanna aan u yeerna madaxweyne. Intaasaan leeyahay shacabka reer Puntland. Waxaan leeyahay indhihiinu si fiican ha u arkaan calool shaqaystayaashan loo soo adeegsaday Puntland. Indhihiinu ha arkaan, yaan la idin khaldin, yaan ree hebel la idinku khaldin. Kanaa Cismaan Maxamuuda, kanaa heblaayo, kalaa kanaa bahdira, yaan lagugu khaldin. Daalin lacag soo qaatay ee maanta Boosaaso raba inuu mar labaad hoobiye la dhaco, ee raba intuusa hoobiyaha gaarin inuu saa ummadda u fakto. Maxaabiista bal laba nin baan la baxayna bay dhaheen. Maxaabiistii xabsiga ku xirneen sii daayay ee tuugada ahayd magaalada laga soo qabtay iyo argagixisadii. Argagixisaan la dagaalana, argagixisana waa sii daynaya. Argagixiyo ka weyn, argagixiso ka weyn reer Diyaana ma jirto. Mid kalaan idiin sheegaya, BSF baana la yidhahda, ma maqasheen? Reer Bari hal mid aan leeyahay. Reer Bariga waa xasuusateen ilma Diyaano intay BSF ahaayeen Boosaaso meesha ugu badan ee dadka ganacsatadii iyo waxgaradka reer Puntland ugu laayay wey. Ma garan kartaan, ma ii sheegi kartaan hal argagixisa oo ay maxkamad soo saareen oo soo qabteen inta BSF ahaayeen? Maalintii xilka laga wareejiyey oo BSF ta kala la dhisay iyo PMPF shaqada loo dhiibay, soo ma ahayn inta shabakadooda argagixisa ahaa ee shabakadii Ayuub yar ahaa lasoo qabtay? Ilma Diyaano 15 sanay fadhiyeen meesha argagixisadu Ma qaban jirin miyaa? Ma mise si loo qabto ma yaqaana? Mise hubla-aan bay ahaa? Ma qoryahay wataan baa caag ahaa? Argagixiye aan reer Diyaana ahayn ma jiro. Boosaasana subaxii laga wareejiyey argagixisada iyo shabakadihii dhan lasoo qabtay. Reer Mudug BSF xerada ugu weyn bay ku leeyihin, kaanuu bay ku leeyihin. 15 sanaa shacabka reer Mudug la leynay. Yaa ii sheegi kara maalin ay soo qabteen nin argagixiyaayo dad tooga madax jabiye ahaa? Ma jirto. Maalintii howlgalka laga wareejiyey oo Muumin iyo ragla loo xilsaaray, maalintaasay soo qabteen. Ogow oo dhammaan argagixisadii la toogtay, 18 xagga la toogtay, kuwa xagga lagu toogtayba, dhammaan argagixisadii la toogtay kulligood waxaa horey loogu soo xirxiray oo horey loogu soo qabtay xerada BSF. Oo ay soo wada mareen kulligood oo ay ka sheekeynayeen.